Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 18-kii Janaayo, waa maalin Sabta oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiyo, daawadayaasha qiimaha leh, wararka waaweyn iyo dhacdooyinka adduunka ee ururka la yidhahdo Xisbullah ee dalka Lubnaan ka qayb ahaan ka taliya, awood militari iyo mid siyaasadeedna ku leh, ayaa waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in dowladnimada dalkaasi iyo dalnimada dalkaasi ay dumayso haddii aan la dedejin sida ugu dhaqsaha badan ama lagu heshiinin golaha wasiirada ee loo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi dhowaan la magacaabay, Xasan Diyaab, ayaa la daalaadhacaya inuu soo magacaabo gole wasiir ah kadib markii isqabqabsi xooggan uu ka yimid kooxaha kale afkaarta duwan ee dalkaasi ka taliya, isugu jira Shiicada, Suniyiinta iyo Kirishtaanka, kuwaasoo saddex marhabood wax u kala qaybsada. Haatan waxa ay afayeen sare oo u hadlay ururkaasi, isagu talada dalka wax weyn kule maadaama uu hub culus iyo ciidan badan haysto, Sheekh Cali Damuush, waxa uu sheegay in ay dalka uu qarka u saaran yahay burbur xoogan iyo gebi ahaanba inuu dib ugu laabto waayihii madooba oo uu markaasi uu la xidhiidhinayo dagaaladii sokeeye ee faraha looga gubtay. Waxaanu aragnaa, ayuu yidhi, sida loogu baahan yahay ama baahida weyna loo qabo in la dhiso gole wasiiro sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, haddii uu sii socdo qalalaasaha dalku, waxa ay dadku ay weli ay la socdaan, ayuu yidhi, dhibaato aada xoogan. Dhibaatadaana ma xalli karaan, dhibaatada lama xalli karo, ayuu yidhi, iyadoo aan gole wasiiraha oo shaqeeya haysan, ayuu yidhi Daamush. Daamush waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo baahan yahay inaan la lumin. Wuxuu ku sifeeyey fursad aada weyn. In la lumiyo fursadda aadka u weyn ee lagu dhisayo dowladnimada macnaheedu waxaa weeye in dalka la doonayo in loo jeheeyo qalalaase iyo amar kala socla-aan ama amar la-aan, oo taasoo marka dambe dhalisa, ayuu yidhi, in dalkao dhan uu dumo. Wuxuu ka digay in dalka dowlad la-aanta ay tahay in lagala cararo, inay tahay sunno rabbaaniya, isagoo sheegay in dalka xukun loo baahan yahay in uu noqdo. Ninkan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah, ismarkaan afayeen u ah, ayaa khudbad uu Jimcaha jeedinayay waxa uu sheegay in xisbigiisa Xisbullahi uusan isaga wax dhibaataa ku haynin golaha wasiirada, wixii ay ku lahaayeen uu diyaar ka yahay, isagoo ugu baaqay Suniyiinta iyo kuwa kale ee markaasi ah Kirishtaanka inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo heshiiyaan golaha wasiirada dhexdooda iyo weliba gaargaarkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran iyo dhiggiisa dalka Canadana waxa ay ku shirsan yihiin magaalada Masqad ee xarunta dalka Cumaan. Arrintan ayaa mar kale hoosta ka xariiqday dadaal sii wadista dalka Cumaan iyo suldaanka cusub ee dalkaasi oo u muuqda inuu boor ka jafayo arrimihii doorka dhinaca wada heshiisiinta iyo wadahadalsiinta dalalka isdiidan. Waxa ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Canada, Francois Philip Champagne, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu la kulansan yahay oo magaalada la yidhaahdo Masqad uu kula kulansan yahay Maxamed Jafet Shariif oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran, ay ka wada hadlayaan diyaaradii lasoo riday inta badan ku dadka faraha badan ay ku dhinteen oo ay ku jireen ku dhawaad 60 qof oo reer Canada ah. Labada nin ayaa waxa ay magaalada Masqad kaga wada hadleen ayaa arrimo waaweyn oo aan warbaahinta dhammaantood lala wadaagin. Laakiin afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Canada oo la yidhahdo Adam Austin ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladu ay yihiin kuwo aada muhiim ah, isagoo sheegay in ay dhammaantood ahaayeen kuwo muujinaya in Iran iyo wada hadli karaan Canada, kana wada hadli karaan sida loo xali lahaa masiibada iyo argagaxa ka dhashay diyaarad shacab oo ay Iran gantaal kula dhufatay hawada magaalada Tehraan kadib markii daqiiqada ka hor ka kacday garoonka Imaam Khomeini International Airport ee Tehraan dhaca. Maraykankuna waxa uu markii ugu horreysay abid qirtay in 11 askari oo ciidankiisa ka tirsan laga daweeyey gantaalo, dhaawac gantaalo lagu soo riday, ayuu yidhi, bishan Janaayo 8-deedii, taasoo horey Maraykanku u sheegay inaysan cidnaba waxba kasoo gaadhin. Inkastoo dowladda dalka Maraykanku ay qarisay arrinta, warbaahinta dalka Maraykanka, gaar ahaan CNN-ka oo arrinta si weyn usoo faageena, uusan kusoo darin in warbixintoodii ugu dambeysay ay goobta ku booqdeen khasaaraha weyn ee dhinaca markaasi moodka ah ee gaadheen ay soo tabiyeen. Haddana markii ugu horreysay ayaa dowladda dalkaasi Maraykanku waxa ay qiratay in 11 askari la daweeyey, qaarkoodna ay cusbitaallada durbo ka baxeen, halka kuwa kalena la tacaalaya xaaladoodu ay tahay gacan ku hayn. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagon ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid bahalima, isagoo sheegay in uu weerarku ahaa mid liska markaasi laga caabiyey ciidanka Maraykanka, in aysan wax weyn aysan gaadhin. Ciidanka Maraykanka waxaa la siiyey hooy, waana loo diyaariyey kagabasho weyn oo ay ka gabadaan gantaalaha, inkastoo aysan jirin, ayuu yidhi, cid ku dhimantay weerarkii Janaayo 8-deedii Iiraan ugu soo qaaday ee ku qaaday garoonka ama Xarunta ciidanka cirka ee Al Asad ee airbase la yidhaahdo. Waxaa jiray, ayuu yidhi, dhowr qof oo aan daweynay, kuwaasoo calaamado xunxun ay qaarkood ka soo gaadheen ama firir, halka kuwo kalena ay ku sumoobeen gantaalaha culus ee Iiraan soo riday, ayuu yidhi Captain Bill Urban oo ah afhayeenka ciidanka wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon u qaabilsan bariga dhexe ee US Central Command aagga la yidhaahdo, isagoo war qoraala soo saaray. Dhammaan arrimaha la qaaday oo dhan waxay xaqiijinayaan in dadku ay ladan yihiin, islamarkaana wax dhimasho aysan jirin, ayuu sheegay. Waxaase wararka qaarkood ay sheegeen in askarta qaarkood oo dhaawacooda uu darnaa loo kala qaaday dalalka Jarmalka iyo Kuwait. Mar wax laga weydiiyey arrintaas ayuu sheegay in loogu qaaday labadaa dal. Wuxuu ku sifeeyey hubin xaaladooda iyo la socosho, ayuu yidhi, in ay bogsadeen. Wuxuu yidhi dhammaantood ma jiraan, ayuu yidhi, kuwo loo soo dhaadhicinaya xagga Maraykanka ama soo noqosho xaalkooda uu noqon karaayo, waayo wuxuu yidhi marka ay dhammaystaan caafimaadka iyo hubintooda waxay dib ugu laaban doonaan, wuxuu ku sifeeyey, xarunta iyo weliba furmaha dagaalka. Waxay ku noqon doonaan, ayuu yidhi, adeega ay u hayaan qaranka Maraykanka ee ay markaasi ka waardiyeynayaan meel ka fog dalka Maraykanka halkuu ku yaallo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta diblomaasiyadda ee Shiinahana, waxaa la aaminsan yahay in uu dhibaatadii ugu xooganeed ee dhaqaale ay soo gaadho muddo 29kii sannadood ee ugu dambeeyey. Labadii sane ee ugu dambeeyey horta waxaa la yidhi 2018kii, 2019kii ayaa dalka Shiinuhu dhaqaalihiisu uu tartiibsaday, isla markaana xaggii uu markii hore kobci jiray uu hoos u liicay. Warbixino ay soo saareen hay-adaha dhinaca dhaqaalaha indha-indheeya ayaa sheegay in dowladda dalka Shiinuhu ay dhibaato weyn kala kulantay cunaqabataynadii iyo weliba cashuurihii dhexdhaafka ahaa ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu la dhacay dalkaasi, iyadoo la sheegay in waxyaalaha hadeerto dhibaatada kusii ahna ay yihiin kadib markii dalka Maraykanka uu diiday in ay inuu dalbaday dheh in uusan dib u ogolaa doonin in Shiinuhu ay shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu wax ku leedahay la kabo markay hoos aada ugu dhacaan ilaa xad, taasoo aan lagu kabaynin wax ka yar miisaaniyadda dalka. Waxaana haatan la sheegay in hoos u dhac aada u weyn uu dalka ku yimid. 6.6% ayuu dalku hoos u dhacay ayaa layidhi dhaqaalaha. 6% waa 2019kii, 6.1%na 2018kii ayuu dalku hoos u dhacay. Waxaana la sheegay marmo marka dambaysa inuu dhaqaalaha dalkaasi sii dilaamayo. Dalka ugu dhaqaalaha badan oo dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida oo dhan, iyadoo dalka Maraykanka uu sanka kusoo hayo, ayaa waxaa la sheegay in ay waxyeello weyn u geysatay ganacsigii weynaa ee uu Maraykanka la lahaa tan iyo intii madaxweynaha Maraykanka uu ku tilmaamay in ay wadaan xatooyo isugu jirta mid ay ku xadayaan maskaxda iyo weliba hantida dadeed ee ay sameeyaan, ayuu yidhi, dadka aqoonta leh ee dalka Maraykanka dhinaca teknolojiyadda, iyo inay sidoo kale ay tuugeysanayaan cashuurta dalkaasi oo aysan bixinaynin wax cadaalad. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha ayaa maalmo ka hor un waxay ku saxeen magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka heshiis xabad joojineed iyo wax lagu sifeeyey horudhac wejigii koobaad ee heshiisa, kaasoo ka dhalanaya, ayaa layidhi, ama ka dhashay dhibaatooyinka iyo rarbaaxooyinka ee dowladuhu isla dhacayeen. Ugu dambeyntiina waxaa haatan ay leeyihiin arrinta dhaqaalaha dalkaasi way soo kici doontaan. Magaalada Ankarana waxaa gaadhay dalkaasi Turkiga qaar ka mid a xubnihii dhowaan lagu xidhay magaalada Istanbul aan idhaahdo ee xarunta ganacsiga dalkaasi Turkiga. Waxaa gaadhay xubnihii ama mid ka mid a muwaadiniin, halkii muwaadin ee ka mid ahaa saddexdii qof ee wakaaladda wararka ee Anadolu Agency ee dalkaasi Turkiga kasoo jeeday ee lagu qaban jiray ama lagu xidhi jiray dalka la yidhaahdo Masar. War qoraal ay soo saaratay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency waxay sheegtay in uu soo gaadhay magaalada Istanbul ee xarunta dalkaasi xalay ninka la yidhaahdo Hilmi Balci, kaasoo la soo daayay kadib markii dowladda dalka Turkigu ay cadaadis aada u daran ay saartay dalka Masar iyo hay-ado kale oo dhinaca warbaahinta caalamka ah. Isagoo ka hadlayay garoonka diyaaradaha markii uu soo gaadhay, wariyaha ahaana ninkii xarunta weyn ee ku leedahay wakaaladda wararka qaranka dalkaasi, dalka Masar, gaar ahaan magaalada Alqaahira, ayaa waxa uu sheegay in sida loo xidhay ay ahayd si aad qaab u daran. Wuxuu sheegay dhowr askari ayaa waxay nagu soo garaaceen albaabka, kadibna waxaanu ka furnay albaabka, waxayna weydiiyeen su-aalo ku saabsan kuwa aanu nahnay, waxaanu qabananay iyo waxa aan u soconno. Kadibna waxa ay la hadleen dad kale, waxayna dalbadeen ciidan dheeraada, waxayna bilaabeen in ay markaasi agagaarka ama eriyada fiirfiiriyaan, ayuu yidhi. Kolkaa kadibna waxay sameeyeen inay na xidheen oo intay nagu xidheen baabuur qafileen ay noo qaadeen goobaan la aqoon. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa hanjabaado kala duwan u dirtay dalka Masar. Dalka Masar ayaa waxaa ugu dambeyntii u ogolaaday in muwaadiniinta u dhashay dalka Turkiga lasoo daayo, halka labada xubnood ee kale muwaadinka u dhashay Turkiga lasoo daayo, halka labada xubnood ee kale Muwaadiniinta Masar ahaana ay sheegtay in ay lala xisaabtami doono. Hase yeeshee, madaxa guud ee wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqeynayo in dadkaana la sii daayay sida ugu dhaqsaha badan, isagoo ku kala sheegay xubnahaasi inay kala yihiin Xuseen Al Qabani iyo Xuseen Al Cabaas iyo Cabdisalaan Maxamed, oo uu sheegay in saddexda xubnoodba ay hadeertay u xidhan yihiin. Madaxa guud ee Andalus waxa uu sheegay in uu uga mahad celinayo wuxuu ku sameeyey awoodda dowladda. Ninka la soo daayay laftiisa ayaa sheegay inuu ogaaday awoodda wasaaradda arrimaha dibadda dalkiisa markii la xidhay. Madaxa guud ee wakaaladda wararka Senol Kasanji waxa uu ka digay in dowladda dalkaasi Masar aysan u arag Turkida dad aan laga damaynin. Qodobka ugu dambeeyana, ninka markaasi doonaya inuu afgembi xooggan u geysto dalkaasi ama ka geysta dheh dalkaasi Libiya, mar una uu taladiisa qabsado, oo dhowaana ka soo baxsaday heshiis nabadeed oo ka dhici lahaa magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia, ayaa ugu dambeyntiina hadeerta waxa uu gaadhay magaalada Athens ee dalkaasi Greece. Waxa uu halkaasi u doontay taageero iyo mid military iyo mid markaasi dulmaasiyadeed, iyadoo ay u muuqato in dalka Libiya uu u muuqdo meel ay ku dirirayaan quwado shisheeye. Ninka jananka baxsadka islamarkaana afgambidoonka ayaa haatan waxa uu ku sheegay in uu aadna uga xun yahay, islamarkaana uu Greek kala shaqeyn doono in la fashiliyo heshiiska dowladda Tripoli fadhida ay la gashay dowladda dalkaasi la yidhaahdo Turkiga ee ku saabsan inay ceshiimaysato islamarkaana ay baarato oo ay markaasi ka markaasi quraabato badda Mediterraneanka qaybta xaqa u leedahay. Waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi, isagoo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Ra'iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis ayaa sheegay inuu garab taagan yahay. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo 2 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay, ama maalin ay ka harsan tahay dheh, shirka ka furmi doona magaalada Berlin ee xarunta dalkaasi Jarmalka ee la doonayo in lagaga wada hadlo ama arrimaha dalkaasi Libiya oo ay dowladda dalkaasi Jarmalku ay gogol u dhigtay. Dhowaan ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel waxay sheegtay in xaaladda keliya dalkaas ka shaqeyn karta ay tahay mid diblomaasiyadeed, laakiin dadaallo ay sameeyeen labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Russia iyo dalkaasi Turkiya ayaa guuldaraystay kadib markii xabajoojin uu saxeexay ra'iisul wasaare Al-Faraj uu diiday markaasi hogaamiye Xaftar. Mr Xaftar ayaa cusboonaysiiyey weeraro isdaba jooga iyo gantaalo diyaarada ka dhacaya oo la dhacayo goobaha ay dowladda dalkaasi fadhido, wuxuuna ku hanjabay inuu cagta mari doono. Arrintan cusub ee Greega uu tegay ayaa muujinaysa in cid kasta oo col ah dowladda dalkaasi Turkiga uu haatan miciin bidayo si markaasi isaguna uu samaysto gaashaanbuur ka caawisa ama ka difaacda waxa uu ku sifeeyey gaashaanbuurta dowlad argagixisa taageerto, oo uu markaasi ula jeedo dowladda midnimo qaran ee la yidhahdo JNA. Daawadaasha qiimaha leh, falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo gaarsiinta xaggiina weeye. Daawadayaal, tan iyo intaan saarki doono, amaana Allah.